Shan arrimood noloshaada ka saar markasto, sababtoo dhibaa kaasoo gaarayo, dhibaa kaasoo gaarayo, kuma aflaxaysid, waxaan khasaare ahayn iyo waqti dhumis ahayn kaama raacayo. Shanta arrimood maxay yihiin? Tan koowaad, irdaau nnaas tawaqaf, dadka inaad raali geliso dhammaantood, waqtiga isaga dhumin, waqtiga isaga dhumin, waa ku daaleysaa, cimrigaada ayaa ku baaba-ayo, wax la gaari kara ma ah. Rida naas gaayatun laa, si kastood waqti u geliso oo ugu dadaasho, qofkii raali kaama noqonayo. Markasta wuxuu leeyahay iguma filna, iguma filna. Marka waa dhibaato. Marka markasta inaad dadka raali geliso, waqti Ilaahay bas raali geli subxaana watacaala, asagaa dadka kaa raali gelinaya. Intii wanaagsan way raali kaa noqonaysaa, inta xunna ayagaa raali dan u ahaanaya, inta xun ayagaa dan raali u noqonaya. Marka weligaa cimrigaada ku bixin irdaau nnaas, dadka inaad raaligeliso, Ilaahay bas raaligeli subxaanahu watacaala. Tanka labaad, almujaamala calaa xisaabi sacaadatika, dhoola cadays beena oo dantaada aa ku seegayso, aa ku waayeyso, oo dantaada aa ku waayeyso, oo adiga farxadaada ku lasgaroobayso, oo qof kaleento aa maanta dhan u dhoola cadaynayso, maxay hataa qancintiisa ku mashquulsan tahay, adigana sacaadadaada farxadaada ee dhumayso, oo cidna aysan ka shaqaynaynin, cidna aysan ka shaqaynaynin. Ayadana iska fogee, noloshaada ka bixi. Daci naas fii makaanihi lmunaasib, qof kasta meeshuu munaasibka ku yahay dhig. Qofna meeshuu joogo ha ka sara marin, suusan kuugu kibrin ousan adiga hoos kuugu fiirinin. Qofna meeshuu joogo ha ka hoos marin, suusan colaad kuugu qaadin, suusan colaad kuugu qaadin. Qof walba anzilu naasa manaasilahum uu nabiga alayhi salatu salaam, dadka meeshay kala joogo, qof walba meeshuu ku munaasibka ku yahay iyo meeshuu maqaamka ku leeyahay ku ixtiraam, ha dhaafsiin, hana ka saro marsiin, hana ka hoos marsiinin, hana ka hoos marsiinin. Laa takun nasqa lilaakhariin, qof kale koobigiis ha noqonin, qof dadka kale isaga dayda maanta dhan oo qofkan waxaanu samey ka daba samey, adna waxaana samaysan, intuu mara ka daba mara, copy paste ha noqonin. Qof ah noqo, qof kun anta, adiga waxaa tahay ahaw, ama ha lagugu jeclaado ama ha lagugu naco, laakiin ha noqonin qof maanta dhan taqliidi ah oo dadka kale isaga dayanaya, maalaa yacni isaga day. Qofkii wanaagsan oo wax wanaagsan oo sifo wanaagsan leh oo ku dayasho mudan, nacam, ha fikir kaga dayatay, cilmi kaga dayatay, akhlaaq kaga dayatay, cibaado kaga dayatay, nacam, sax. Laakiin dadkoo dhan inaad maanta koobiyeyso, hadba waxaa aragta iska koobiyeyso ha noqonin. Waxaa noqon caqliyadaada baaba'ayso, caqliyadaada ayaa baaba'ayso. Dowru daxiya maxay hataa, naftaada ha u hurin dad kaleento oon istaahilin, oon istaahilin. Qofkaa waqti gelinayso, qofkaa juhdi gelinayso, ma yahay qof kaa mudan inaad waqti geliso, maxay hata juhdi geliso, oo wuxuu u baahnaa ka caawiso kabaa? Dadka qaar waxaa waaye naakirul macruuf, wanaagga loo sameeyo ma arkaan, maxay ahata, mana gartaan, ilaa marka aad ka tagto oo maxay ahata ka indhaqarsato ayuu dareemaa. Marka qofkaasoo kaleeto, marka dowr aad daxiya u samayso, aad waqti u hurto oo naftaada u hurto, waqti u geyso, hadhowna markaas maxay ahaato uusan u arkinba cidi caarida inaa u qabatay, cidi caarida inaa u qabatay. Marka tadxiyada markaa waqti hurayso ama naftaada hurayso, qofka dib u fiiri, ma mudan yahay qofkan qof in kor loo soo qaada yahay? Ma mudan yahay qofkan in qof maxay ahaato wax loo bedelo, wax loo toosina yahay? Dadka qaar waa jisaarin, naakirul macruuf ah, wanaagii loo garay ah dhex cagta hoosteeda gelinaya. Ilaahay nagama dhigo qofkaas. Maxay ahayd qofka in abaalaabo lama noqdo, abaalaabo lama noqdo. Qofka macruufka ku galay iyo qofka ixsaanka kuu sameeyay waa inuu dadka kale kaaga duwan yahay, dadka kale waa inuu kaaga duwan yahay. Marka markaa tadxiya samaynayso waa qof kale waqti gelinayso, ha noqdo qof istaahilo. Walaa yakulu, nabigu dhahay, cuntadiina qof wanaagsan qof aan hayn yuusan cunin uu dhahay. Marka faajir mujrimo oo hadhow adi dib kugu soo jeesanaya oo waxa u qabatay ee maxay ahayd kaaga abaaldaraya ha u sameyna. Qofka mudan si, qofka mudan si oo maxay ahayd u abaaldaca. Taas marka waxay kuu taraysaa markaa inaad noqoto insaan mustaqiima oo noloshiisa caadi ah, noloshiisa caadi tahay, aan dadka kale raaligelintooda mashquul ku ahayn, Ilaahay raaligelintiisa mashquul ku ah, dantiisa mashquul ku ah, qofna aan ka sara marinayn meesha uu joogo, kana hoos marinaynin, maxay ahayd koobi aan ahayn. Intaas waxay kuu taraysaa noloshaada inay noqoto insaan caadi oo mustaqiim ah oo yool nolosha ka leh, oo maxay ahayto meel tiigsanaya, meel tiigsanaya oo rabo yoolkaas inuu gaaro, si tartiibana ku gaaraysaa. Markaa maanta dhan maxay ahayto aadan mashquul ku ahayn waxyaabahaas aan sheegnay, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.